Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa laga maqlay mar kale rasaas xooggan oo ka dhacaysa xero ciidan oo ku taala bartamaha caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Faana waayadii ugu dambeysayba dowladdu ay si weyn uga baadigoobaysay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oon ogeyn dhowaan inuu dagaal xooggan ku dhex maray xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay gantaalle casri ah ku garaaci doonto gudaha dalka Itoobiya hadday dowladda Itoobiya ay joojin weydo daandaansiga ballaadhan ay ku haysa dalka Eritrea, iyadoo gantaalada ridada dheer ay dowladda Eritrea kusoo bandhigtay xuduudda ay labada dal ay wadaagaan. Xogaga Faana iyo dowladda Itoobiya ayuu weli dagaalo culus ku dhex maraya gobolka Axmaarada, iyadoo deegaanada Axmaarada laga maqlayo hubka aadka u culus ee diyaaradaha dalka Itoobiya ay ku garaacayaan goobaha ay ku xogan yihiin dagaalyahanadaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah galbeedka Sitida ee dowlad deegaanka Soomaalida oy weli xaaladdu aada u adag tahay, colaaduna ay halkeedii kasii soconayso, ayay dowladda federaalka Itoobiya u dirtay 30 qof oo ka kala kooban Soomaaliya Canfar laga soo kala diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si ay qiimo ugu soo sameeyaan khasaarihii halkaasi ka dhashay iyo dagaaladii xoggan ee halkaasi barakaca weyn ka geystay. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa weli wada inay shirarkii madaxda maamul goboleedyada laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, iyadoo saddex madaxweyne oo dowlad goboleeda dalka Soomaaliya ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hargeysa weli waxaa kusii qurquraya saraakiil sarsare iyo abagadhayaal ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan la filaya Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya mar kale ayaa laga maqlay hub aada u culus oo ka dhacaya xero ku taalla magaaladaasi. Waxaana laleeyahay halkaasi waxaa weerar ku qaaday dagaalyahano Faana ah oo kasoo hadhay kuwii dhowaan ee Central magaalada bartamaheeda ee kula dagaalamay ciidanka dowladda ee dowladdu ay sheegtay soo afjartay, laakiin mar kale ayaa la maqlay hub culus oo ka dhacaya Addis Ababa gudaheeda. Maxaa ka ognahay hubkaasi?
Shida, waa mahadsan tahay. Magaalada Addis Ababa dagaal kooban ayaa ka dhacay maanta, waxaana la sheegaya in saldhig boolis ay weerareen Amxaarada, ayagoo isku dayay inay magaalada meelo badan qallaasa ka sameeyaan. Xaaladuna hal mar ayay jawi qaldan gashay, waxaana warku sheegeen in waqooyiga magaalada Addis Ababa ay dadku u barakaceen, kadibna markii xabadda joogsatay kadib dadka ay soo laabteen. Marka saxaafadda ayaa loo diiday in warkaasi la gudbiyo, laakiin xogo sir oo aan helnay ayaa sheegayo in gudaha Itoobiya ama gaar ahaan magaalada Addis Ababa dagaal oo ka dhacay. Faanaduna waxay ku adkeysanaysaa in magaalada Addis Ababa aan laisla joogi doonin, Abiy Axmedna oo ka bixi doono dhowaan ama ay ku dili doonaan. Arrintaas ayaa markaas ay sheegayaan, waxayna leeyihiin magaalada waan ka dagaalamayna, ciidamadeena way joogaan, habeen iyo maalina dagaalku socon doonaa. Marka lama harsan doono, lamana nasan doono ilaa Abiy Axmed xilka uu ka degay ku adkeysanaya, Shidow.
Gooniow, dhowaan waa kaan ogey dagaalyahanadii Faanaha ee ka dagaalamay magaalada bartameed inay dhammaan la laayay, ayna dowladdu ay sheegtay inay qaqabatay xoogag badan oo dagaalyahana oo lagu sheegay ugu yaraan 180 dhalinyaro deegaanka Axmaarada oo hubaysan ee xaafadaha magaalada laga soo kala qaqabtay. Soo lama dhigi kara dagaalkan mar kale ka dhacay xerada ciidan ee Addis Ababa ku taalla ama weerarka ay xoogagu dagaalyahanadu ay qaadeen inay Faana magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ku xoogan tahay, ay saacad kastana ay jawi kale u yeedhi karto gebi ahaanba habsami socodkii dowladnimada dalka Itoobiya?
Ha, magaalada way ku xoogan yihiin, aad ayayna u degan yihiin. Wararkan waxay sheegayaan in 70% dadka degan inay Amxaara yihiin oo ay aad u degan magaalada Addis Ababa. Qorshahana waa qorshe hore usoo jiray, muddo badanna ay degaameyn ka sameynayeen. Saas darteeda waxay leeyihiin 10,000 ilaa 12,000 oo ciidan ah oo annaga oo macnaha si qarsoodi noogu sugan halkaas ayaa jiro. Dagaal hadduu bilowdan, waxay leeyihin booliisku annaga waxba nooma sheegayo oo dagaalka ugu qararaa ayaa halkaas ka dhici doono. Ugu dambeyntina waxay leeyihin waan soo afjaraynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ilaa Amxaaradu ay xilka qabsatana lama joogi doono, lamana harsan doono. Magaalada Addis Ababana habeen iyo maalin way guban doontaa. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalka ay nimankan ugu talagaleen, ay leeyihiin ciidamo gudaha noo joogo, dagaalkuna ma noqon doono ama 100 hala qabto ama 200 hala qabto, laakiin guusheenna waan gaaraynaa, Abiy Axmed meeshuu ka bixi doonaa.
Waad mahadsantahay, Gooni. Oo sidoo kale Faano waxay baahisay maab ay ku sheegtay hadday dalka Itoobiya qabsato inay u jahayn doonto dalka, maabkii sida u shaqayn doono noocii federaalismka ee dalka Itoobiya ugu shaqayn jiray ayay gebi ahaanba meesha ka saartay. Maabkaasoo si weyn uga xanaajiyey bulshada dalka Itoobiya. Xoogan Faano waxaa hogaaminaya xoogag xag jir ah oo maaragtay loo yaqaano xoogaga Andinetka ama kuwa aaminsan hal dowlad oo maaragtay aan wax federaalismna kamid ah iyo wax qoomiya, ayagoo xaqiray baa layidhi gebi ahaanba qoomiyadaha ay xaqireen ay saaxada ka saareen inay dalka Itoobiya ka tirsan yihiin. Waxaa kamid ah baa layidhi qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda maaragtay Canfarta. Saddexaa waxay ku sheegeen baa layidhi inay gebi ahaanba dalka Itoobiya ka mid ahayn, ayna yihiin wax gadaal laga soo geliyo Etoobiyanimada ee gadaal Kaga soo biray Itoobiyadii la yaqaanay weligeed soo jirjirtay boqortooyadaheedna inayna kamid ahayn. Arrintaas waxaa laleeyahay waa arrinta ay aaminsan yihiin xoogan hogaamiyaasha ee Faanada, oo ah xooga xagjirka sarreynta waxaa Axmaarada loo yaqaano, inay Axmaaradu ka fadli badan tahay ama ka sarreysa ama ka sharaf badan tahay Itoobiyaanka kaleete aaminsan baa la yidhi. Iyadoo arrintaasi ay mar kale ay dadka Itoobiyaanka cadaawnimo badan ay u qaadeen xooga Faanada, ayna dadku ay dhammaantood baraha bulshada ay kusoo qorayaan waa in Faano loogu tago goobta ay ku sugan tahay, nin walbo Etoobiyaan waa in qori soo qaato si xoogagaasi fayraska gebi ahaanba xididada loogu sibo. Eegoniw, dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga naxiyay dowladda Etoobiya. Sidaan ogsoonnahayba, waayadii ugu dambeysay Etoobiya Eritrea mayna isku ficneen, xidhiirkooduna aad buu u xumaa ilaa waqtigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu heshiiska la galay xooga Tigray ee eega waayadanba maaragtay dagaalka xoogan ka wada gobolka Axmaarada ama gebi ahaanba qaxiyey baa la dhihi karaa dadkii Axmaarada waqooyigaasi deganaa. Dowladda Eritrea oo si weyn uga xanaaqday ciidamada Tigray hubka culus ay isticmaalayaan iyo ciidamadii Axmaarada ay xooganeen Liyu Booliskooda iyo Faanadoodii labadii gobol ee lagu muransanaa ugu yaraan 3 sano gacanta ku hayeyba inay maalmo gudahood ay Tigray kaga qabsadeen ciidamadii Axmaarada ee Eritreanku ay hubeeyeen, ay tababareen, iyo Eritrea ka xanaaqdale oo leedahay baa la yidhi waxaani Tigray mee ka badana waa dowladda Etoobiya iyo Tigray oo isla socda ayaa dagaal ku jira. Eritrea waxay leedahay la yidhi si toosa ayaan usoo gelaynaa dagaalka ka soconaya gobolada lagu muransan yahay, iyadoon ogsoonahay qaybo kamid a sida Wolqeytar in Eritreankuba ay gacanta ku hayaan. Dowladda Eritrea, Gooni, waxay sheegtay inay gantaalada casriga riddada dheer ay fasixi doonto, meelo fogna ilaa Addis Ababa ay gaari doonaan, dagaal aan la mahadin doonin u dhici doono. Hanjabaadda Eritrea saad u aragtaa?
Shidaba horta Eritreanku way shakiyeen maadaama dagaal ku socda gudaha dalka Etoobiya, haddana Tigreegi oo ayaga daris la ahaa ee dagaal bilaabeen, Amxaaradii iyo Tigreega dagaal isku bilaabeen, shaka ayaa mees ka dhashay. Goboladan haddii dib loosoo qabsado Walqeytar iyo maxaa la dib haddii loosoo qabsado, ciidamadan waxay dareemi karaan in culeys ama cariiri la geliyey meesha la Eritrea iyo dhulkeeda. Marka Eritreanka xuduudka ayay ciidamo soo dhoobeen, waxayna sheegeen gantaalada ugu ba'naa inay ku garaaci doonaan gudaha dalka Etoobiya ayna difaacan doonaan. Marna wuxuu sheeganaya dhanka badda, wuxuu leeyahay dekadii Casab iyo meelo kale ayaan u baahanahay. Marna wuxuu sheeganayaa deegaano kale, marna wuxuu isku daya inuu ciidamadiisa ay cariiri soo geliyaan. Marka go-aan waxay ku gaareen Eritreanku inay isdifaacaan, xuduudkoodana ay ciidamo keenaan, kadibna haddii ay Tigreeg kusoo xadgudbaan inay soo afjaraan, haddii Faano kusoo xadgudubtaan inay soo afjaraan. Oo markaasi waxay leeyihiin dagaalka waa in awood loo yeelaa. Weliba waxay leeyihiin Faanada ayaan hub siinaynaa si ay Tigreega usoo afjaraan, oo Tigreega iyo nimankan Eritreanku way isneceb yihiin, waana dad isla dhasho, ayaga ayaa qaraabo ah, dhul ayaana ka dhexeeyo, waana dad xuduud leh. Marka saas ay tahayna haddana isma jeclo, waa isneceb yihiin. Waxayna og yihiin taariikhda soo kala martay iyo dagaaladii dhibka soo kala maray sida heerka isla gaareen. Marka ugu dambeyn waxay leeyihin Eritreanku annagaa isdifaacayno, Abiy Axmed nama imaan karo, Tigray iyo Itoobiyaan kalena agteena ma imaan karaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Eritrea mar kale ayay bilowday dhaqaaqyo ciidan. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Etoobiya Eritrea mar kale sudhiil qaadi doonaan ayay u badan tahay, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Dagaalka waqooyiga Etoobiya ka soconaya ama Tigrayga Axmaarada udhexeeya ayaa laleeyahay ayaa Eritrea ku qasbay in iyaduna dagaalka soo gasho. Etoobiya xaaladeedu waxaad moodaa inay gebi dheer ay ka laalaato, korneelkuna in una wax xal ah uuna haynin Etoobiya. Gooniow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Canfarta waxay soo daabushay kumanaan ciidan ah oo laga soo daabulay xuduudka ee Tigray. Waxaan ogsoonahay Tigrayga iyo Canfartu inaan isku fiicnayn ilaa waqtiga dagaalka Etoobiya Tigray dhex maray. Canfartu xuduudkaas si weyn bay ugu dagaalantay, deegaanada Tigraygu yay ka haysteen. Marka Canfartu waxaa leeyahay difaacay ee Tigray kaga jirtay waxay usoo bedeshay dhanka deegaanka Soomaaliya. Ciidamo badan oo kasoo ruqaasay xuduudka Tigray iyo xuduudka maaragtay Jabuuti dhankaas iyo Eritrea xuduudkeeda oo Canfartu dhammaan daris la wadaagto ay ciidamadaas kasoo ruqaansadeen. Galbeedka City ayayna si weyn ugu soo qulqulayaan baa laleeyahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya, Gooniow, halkaasi waxay u dirtay baa soddon qof oo indhaindheeyaal ah khasaarihii meeshaas ka dhashay ee kala gaadhay Canfarta iyo Soomaalida iyo dadkii halkaasi ku barakacay inay soo indhandheeyaan oy xog rasmi ah dowladda federaalka kusoo gudbeen, dowladduna ay tallaabo qaadi doonto kadib. Waxaa leeyahay dadkaasi waa 30 qof, 15 waa Soomaali, 15na waa Canfar baa laleeyahay. Waana dad maamulka dowladda federaalka tirsan oo Addis Ababa ee ka yimid, saraakiil ciidan military, ciidamo military ahna la socda laleeyahay oo ammaankoodana sugaya xaaladana ee maarata ay dhayna Soomaalidana la kulmi doona, Canfartana la kulmi doona. Gooni, sidaad u aragtaa inay dowladda Etoobiya ay tallaabooyin qaadaysa la rabo deegaanadaas in lagu xalaalsado?
Waxba kama jiraan waaye. Dadkan ay soo magacaabeen, qaarna Soomaalida, qaarna Canfarta ah, waa dad Abiy Axmed iyo dowladdiisa u shaqeeyo, umana danaynayaan dadka meeshaan degan Soomaalida ama Canfarta, midna uma danaynayaan. Waxay rabaan keliya in meeshaan dhulkan Soomaalida la qaato, inay soo indhindheeyaan.
Jabka gaara Soomaalida inay markaasi ogaadaan, xog sir ay ka bixiyaan, waxyaabahaas ayay qorsheynayaan. Abiy Axmedna wadan uu ka leeyahay markuu 15 Canfar iyo 15 Soomaali isku darayo, waa dadki asaga jaajuusiinta u ahaa, waa dadki asaga markaasi sidoo rab wax u dhigayay. Ma ahan dad oo dhexdhexaada, ma ahan dad wax qiimeynaya sax ah, laakiin Soomaalida meesha ay gaartay, dhulka ay ka fogaatay, ma soo dhawaatay, ma dhul ay qabsatay, awoodooda ciidamada Intay leegyihiin, ciidamada Liyu Booliska ma ku jiraan, sidee wax yihiin, waxaasoo dhan la qiimeynaya.
Awoodooda intay ciidamadooda la dhex galo, lasoo qiimeeyo.
Marka dadkan Soomaalidana waxay ogaanayaan inta ciidamada ay yihiin iyo sida ay markaasi ciidamadii oo Liyu Booliski inay ku jiraan, Soomaalida inaysan u kala harin, ay go-aankooda qaadatay in Cagjar ciidamadiisa ay ku jiraan oo la dhihi rabo Cagjar xilka ha laga qaado ama dhibaato kale ha loo geysto. Qorshooyinkaas waa iyo jaajuusnimo Soomaalida ku dhex socoto maahan.
Gooni, Xogtaaba waxay sheegaysaa inay indhaindhayaashan ee meesha tegaya inay labada ciidanba ay booqan doonaan, khasaaraha iyo goobihii lagu dagaalamay ay booqan doonaan, dadka goobjoogayaashana ay waraysiyo kaga qaadi doonaan.
Daacad ma.
Kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya report loo geyn doono, reportkaas oo ku suntan inay labadoodba dambiilayaan, labada madax waa Awal Arba oo ah madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Labadoodana waddo loo maro oo maarata dambiilayaal loogu xukumay inay dagaal geliyeen dad Etoobiyaan ah. Barnaamij noocaasa la wataa baa laleeyahay, laakiin ilamaha inay ku dheefi doonaanoo dee sababtoo dhulkan Soomaali baa iskale, xaqaana shaqeynaya. Mustafa Maxamed Cumar halkaas taageero weyn ayuu ka heli doonaa oo ah isagoo dhulkiisa difaacaya, haddii dhanka Addis Ababa looga yimaado inuu noqon doono dee nin xaq u dirir oo halkaana taageero ballaaran ayuu ka heli doonaa. Laakiin gooni, waxaa laleeyahay dagaalku weli saasaan colaad ba halka ka taagan. Ciidamada Canfarta way soo buux dhaafiyeen halkaas, Soomaaliduna dhufaysyo waaweyn ayay qoteenoo dee ninka Canfariga meesha ka arkaan halkaabay baashu ka qabanaysaa, diiradda ayaa laga qabanaya, iyadoo Canfartu ay propaganda waaweynna wado ay leedahay Soomaalida maaragtay jab baan u geysan, inkastoo dee muuqaaladii iyo dagaalka goobjoogayaashuba siday warbaahinta u xaqiijiyaan Canfartu uu jab weyn kasoo gaadhay. Ma laga yaabaa, Goonihu, mar kale weli inagoo City ku sugan in maaragtay dagaalkani uu sii socdo oo maaragtay Canfartu ay taageero ka heshay militariga Etoobiya?
Ha, sida ay waxay isku haleynayaan keliya waa Canfarta inay Itoobiyaanka ciidamadu ay haystaan, inay saanad military ka helayaan, in haddii dhaawacyadooda ay dhibaato soo gaarto dhaawacyadooda la daweynayo, waxyaabahaas oo dhan moraal ayay ka haystaan. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ayagaa moraal isku ah, ayagaa isku tashtay, ayagaa jeebkooda iyo hubkooda isticmaalayo. Xitaa Cagjar saanad military iyo maxaa la dhahaa hub iyo dhaqaale gooniya ma siiyo, laakiin waa dad iskood isku tashtay oo si Soomaalinimo isku xilqaamay. Marka dowladda Etoobiya ayay taageero weyn ka haystaan, waana midda dhiirigelinaysa Canfarta, waa sababta ay mar walba dagaal usoo qaadayaan arrintaa. Marka waxaa ku dhiirigelinaya Abiy Axmed maamulkiisa in dhulkan Soomaalida la qabsado ayayna rabaan, laakiin uma badno inay guul ka kaari doonaan, sababto haddaba dhowrka meelo lagu dagaalamay afar ka mida waa laga saaray, hal meel keliya hartay, halkaas meelna waa laga saari doonaa maalmaha soo socda. Sida ay xaaladdu ay noqon doontana Ilaah baa naga og, laakiin Soomaalida go-aan ay gaareen in hadday tilaab dambe soo qaadaan ilaa gudaha Canfarta in la qabsado.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Xisbi waxaa jira ka diiwaangalsan dalkaasi Etoobiya oo Canfari ah oo la dhaho xisbiga APP baa la dhahaa. Xisbigaas warmurteed ayuu soo saaray, wuxuuna hadalkan usoo saaray dhawaan. Waxaa jirtay maalinimadii shalay ahayd waraaq ururka ONLF uu soo saaray, uu dowladda Etoobiya u gudbiyey in magaalooyinka ay Canfartu haysatay ee Garba Ciise, Candhuufo iyo Cadayto, oo hadda weli Canfarta gacantooda ku jira, laakiin deegaanada hadda fooda laskugu haye la rajeynayo wareega ugu dambeeya dagaalka in Canfarta laga saaro, inay dadka degan ay yihiin dad Soomaali, aftina laga qaado. Hadday dadkaas Soomaalinimada ku qanacsan yihiin, inay dowladda Etoobiya si rasmi ay halkaasi xadkaas u jeexdo, ayna u xukunto inuu dad Soomaaliyeed yahay, dhulkan dhul Canfar ahayn, Canfartuna ay khaldan tahay. Halkaana maaragtay cod laga qaado oo guddiga xuduudaha halkaasi loo diro. Kadib markay ogaadaan dadka degan inuu Soomaali yahay, ayna rabaan soomaalinimadooda oo gardarro loogu dul dagaalamo ama gardarro Canfartu ay ku haysato, inay dowladdu ay kala xadayso oo waqtigii la isgumaysan jiray ama qoomiyad qoomiyad haysan jirtay laga soo gudbay. Arrintaas bay kasoo daba jawaabeen, ayagoo ku sheegay in ayna halkaasi xad noqon doonin, laakiin meelo fog oo Dir Dhaba agteeda ah inay xadku noqon doono. Gobolka Sitina laba markii loo qeyb qayb ay Canfari leedahay, Soomaalida degan ay Canfar yihiin. Saasay ku hanjabeen. Sidaad u artaa hadalkaas?
Horta hanjabaadan ay soo dirayaan horta waa iska tii lagu yaqaanay, laakiin waxaad dareemaysaa mar walba in Canfartan ay rabaan dhul balaarsi. Dhulkan ay iyagu balaarsiga ay rabaan mid ayaga ay qaadanayaan oo dhul ahaan ay u rabaan ma aha. Etoobiya ayaa gadaal ka wada, waxaana rabo dhulkan inay qabsadaan Oromada. Oromadu waxay rabtaa dhul walba oo Soomaalida ay degan tahay, dhulka ay degan tahay Tigreega, dhulka ay degan yihiin Amxaarada, dhulka badan Gambeelaha, dhul walba ay degan yihiin inay xuduud la yeeshaan, si hadhow dagaal dhaco laisugu balaariyo oo ay u helaan dhul ay ku dagaalamaan. Marka dhulkan la kala degan yahay, nimankan Oromada maadaama Etoobiya ayaga u badan yihiin oo la sheegay inay 50 milyan kor u dhaafayaan, in waxay rabaan dadka kala dhex galaan oo ay kala gooyaan.
Hadhow inay Soomaalida iyo haddii lacala heshiis noqdaan iyo Amxaarada inay isu gurmi waayaan, haddii Tigray iyo Amxaar heshiis noqdaan inay isu gurmi waayaan oo ayaga dhexda ay ka galaan oo markaas la kala gooya ay dan u leeyahay. Marka Soomaalida waa dhulka isku xiran ee nabadda ah ee deegaankooda amnigooda sugtay oo aan lagu soo xadgudbin. Marka sababta Soomaalida loogu noo noqonayo waxay tahay qorshooyinkan oo Etoobiya iyo Abiy Axmed ay wataan waay, sida dekada Saylac ee Lughaye oo qorshaha ugu darsaday Abiy Axmed ayuu dhulkan dowlad deegaanka Soomaalidana qorshaha ugu darsaday. Mustaqbalka fogna waxaa laleeyahay meesha waxaa ku jira shidaal iyo macdan iyo howlo kaloo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ah. Marka haddii la riixriixo, maalinba la jukeeyo, Canfarta lasoo riixo, xisbigani waxaan qaylinayo waxba sheegayaan, haddii lagu wado dagaalkan Soomaalida ama ay sikataa oo gudaha loo galaa oo dhulka calaamadsanay oo dowlad deegaanka hadda kahor lagu dagaalamay oo jeenesku dadka Soomaalida ay ku xabadeeyeen dhulkii ama inta la tago la gaaro halkaas calaamadihii laga calaamadaystaa, shidaalkana laga qotaa ayaa laisleeyahay. Marka qorshahan waa qorshe fog, Abiy Axmed ayaana dabada ka riixayo. Xitaa wuxuu qorsheynayaa ra'iisul ka dambeeyo ama mid kaloo kasii dambeeyo inuu hirgeliyo oo hadhow Etoobiya dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka in la dhaco, gadaal la marsado shidow.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu dilay qof maaragtay ahaa maamulayaasha maamulada deegaanka Soomaalida mid ka shaqeysa gobolada ayaa xabsi ku yaala magaalada Jigjiga ama xabsiga dhexe loo yaqaano ayaa lagu dilay. Waxaana dilay baa laleeyahay sargaal ka mid ah ilaalada, isagoo ninka maxbuuskaasi dilkiisa uu dadka rayidkaa si weyn uga xanaajiyey. Ninkan la dilay waxaa la yidhi, si xogaha nagu soo gudbiyeen dad magaalada Jigjiga jooga, inuu kamid ahaa maamulkii hore Cabdiiley, laakiin uu xidhnaa asagoo intii dowladda Mustafa ay timid inuu ahaa qof laga soo qabtay gobolada deegaanka Soomaalida, shakhsiyaadka dowladda shaqey kamid ah. Kadibna dilka halkaasi ka dhacay dadka ayuu si weyn uga xanaajiyay. Magaalada Jigjigana buuq siyaasadeed oo aada u ballaaran ayaa ka taagan oo dilka ninkaasi iyo sida maaragtay ninkan sargaalka uu xabadda si tooska ugu dhuftay isnuu xabsiga ugu tegay isagoo qolkiisii uu ku xidhnaa. Arrintaas oo deegaanka Soomaalida maaragtay ay dadku si weyn isu weydiinayeen qof maaragtay gacanta dowladda soo galay oo xabsi tagay in la dilo si ay ku dhici karto. Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ama waqooyiga ee Soomaaliya mar kale waxaa kusii socda saraakiil Etoobiyaana iyo abagadhayaal u gogol xaadhaya Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaana maaragtay heshiiskii lagu soo gabagabeeyo oo maaragtay gunaanadkii uu yahay. Nimankana ay mar kale wadaan maaragtay howlo culus oo ahaa in xaaladda maaragtay Etoobiya ay ku dooneyso ee badda inay hadda la dedejiyood moodo inay si deg deg ah wax loo kolba wixii kasoo kordha abagadhayaashaasi kusii qulqulaya magaalada Hargeysa, iyadana halkan ayaa inoogu soo gudbin doonaa. Ee Gooni, gabagabada warkeena ayaan maraynaa. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waa kaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay dhowaan ay tiri shirkii amniga qaranka ayaa la qabanayaa, kadibna dowladdu waa kay soo saartay inuu fashilmay. Laakiin waxaa laleeyahay hadda waxaa gaaray magaalada Muqdisho saddex madaxweyne dowlad goboleed oo dalka Soomaaliya. Maxay yihiin saddexdaa madaxweyne?
Saddex madaxweyne ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka ku cusub si hadda xilkana loo magacaabay ayaa markaas la kulmay. Wuxuuna la kulmay saddexda madaxweyne Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana saddexda madaxweyne ee halkaas ku sugan. Marka waxaa maqan labada madaxweyne ee Puntland iyo maxaa la yihahdaa Jubbaland, waana labada madaxweyne inta badan dowladnimada Soomaaliya loo tiriyo inay ka soco la-dahay, sida waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajona ay la dagaaleen ee ka socon weysay, haddana ay muuqato inay space haddana samaysteen ay Xasan Sheekh Maxamuud labadii sana haraabay intay ku qaadaan siyaasadda inay ka saaraan ay rabaan. Marka shirkaasi waxaa leeyahay Dani wuu diiday oo si cad ay u sheegay, Axmedoobena inuu safar ku maqan yahay ayuu sheegay. Marka Axmedoobe inuu imaan doono lama oga, berri ama berri dambe ay kala caddaan doontaa. Laakiin saddexdaas maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxaa la yihahda madaxweynaha oo markaasi shirka isaga guddoomin doono, inay shiri doonaan umalaynaa haddii uu imaan waayo Axmedoobe maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo. Wararkuna waxay sheegayaan in
shirka uu sii socdo, cidna loo joojin doono.
Ha, haddii lacala Dani oo kale wuu diiday, laakiin Axmedoobe ayaa la rajeynaya inuu yimaado sida ay wararku ay sheegayaan. Hadduu Axmedoobe imaan waayana waxay noqonaysaa de inay shirka markaas uu sii socdo Oo halkiis kasii socdo.
ka sii socdo.
Marka waa arki doona wixii kasoo kordha, laakiin saddex maamul goboleed ayaa hadda durba soo gaartay magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Etoobiya marba marka ka dambeysa way soo taraysaa. Addis Ababana waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaasa ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda federaalka iyo xogag hubaysan oo lagu tuunsan yahay inay dagaalyahanada Faana ee sida weyn ugu dhawaalaysanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inay yihiin. Deegaanka Soomaalida galbeedka sida xaaladdu weli aad bay u adag tahay, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay guddiga halkaasi u dirtay dhexdhexaadinaha soona indhaynaan doona colaadda halkaasi ka dhacday, khasaaraha iyo barakaca iyo dhimashada ay keentay, inkastoo ciidanka Canfartu ay soo buux dhaafiyeen goobahana sida weyn lasku hayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.